Farxad weyn bay ii tahay soo horjoogsigiinu, mana aha farxad xileed, waa farxad wejiyaasha gabdhaha iyo mas-uuliyadda la ii doortay inay tahay mid gabdhaha ku kooban. Farxaddu taas weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alardi warabbi asamaa, khalaqa aadama wacallamahu alasmaa وأسجد له ملائكته وأسكنه الجنة دار البقاء. من عمل صالحا فلنفسه والله عنده حسن الثواب، ومن أساء فعليها، وما متاع الدنيا إلا سراب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Waxaan rabaa in aan waxaan salaamayaa guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare, Cali Shacbaan Ibraahim. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sharaf bay noo tahay inay haddana gabar tahay, Murwo Shamso Maxamed Yarow. Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa habdhowraha golaha shacabka. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo murwooyinka iyo guddoomiyeyaasha halkan fadhiya, xildhibaanada hore, xildhibaanada hadda ah. Waxaan ku hadlayaa afka gabdhihii tartamay ee aqalka sare iyo dhammaan gabdhaha aqalka sare, tartamayaasha khaasatan. Waxaan mar walba soo hadal qaadnaa jababka gabdhaha soo gaariya, dhaawacyada iyo xanuunka, lianno ibni aadamku wuxuu in badan xasuustaa oo dareenkiisa ku dhega xanuunka. Laakiin waa inaan xasuusanaa maantayto in waxa weeyaan ay noo joogaan gabdho golihii sharci dejinta. Waxaa noo jooga maantayto gabdho gaaraya, maxaa la, 70 iyo dhowr gabdhood labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa noo jooga gabdho wasiire ah. Keli ah waxaa loo baahan yahay qaabkee baan isula qabsan karnaa, qaabkee baan dalkan u hogaamin karnaa, qaabkee baan isugu tanaasuli karnaa. Waxaan hadda in badan runtii raadinaynay in ay Soomaaliya yeelato hal caucus oo ah baarlamaanka 11aad caucuskiisa. Waana ka shaqayn doonaa oo ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Maalin uun waa noo suurtoobi doontaa in ay Soomaaliya yeelato hal caucus haween ee aysan yeelan laba caucus. Waana wax runtii achievement ah oo loo baahan yahay in la helo. Waxaa in badan laga hadlaa gabdhaha dibadaha wax ka gaaray. Haddaad meel walba gashaan, Google geli, meel walba geli, markaad gelisid haweenka ugu saameynta badan siyaasadda, markaad geshid Benazir Bhutto baa kuusoo boodaysa, Cristina Fernandez baa kuusoo boodaysa, magacyo badan oo la mid ah oo waxa weeyaan gabdho ama madaxweyneyaal dalal kale ka soo noqday ama siyaasadda caalamiga ah saameyn ku yeeshay. Laakiin kuuma soo baxayso Asmaa bintu Yaziid oo ahayd abukaatihi ugu horreeyey ee rasuulkan alayhi salatu salaam soo fadhiisata. Nabiga Allah bay ku tiri, ma ragga keliya waqtigaaga leh, maxaan annagu ka nahay? Waxaan ku hadlayaa bay ku tiri, rasuul Allah, codka gabdhaha caalamka jooga oo aan qiyaasayo. Kamaysan afti bay ka qaaday? Maya, afti kamay qaadin, laakiin xanuunkeeda inay gabar walba dareemaysay ogeyd. Mashriq iyo maqrib gabdhaha caalamka jooga baan u doodayaa bay ku tiri. Saxaabadu intuu fiiriyey buu yidhi, haweeney ka hadal cad weligii miyaad aragteen? Maba aananu malaynaya haween saa u hadli karaan. Marka tusaalaha ugu weyn ee annaga tusaale noo ah ma noqon karto Cristina Fernandez, ma noqon karto gabar kaleeto oo dalal Angela Merkel, magacyo tiradii ka batay ma noqon karaan. Waxaa tusaaleheenna ah Balqiisa bin Sharaxbiil baa annaga tusaaleheenna ah, oo demokrasiga adduunka marka la fiiriyo ee wax laga qorayo dimuqraadiyaddii koowaad ee adduunka iyadu ay lahayd, oo tiri ma talin karo ilaa aad ila talisaan, mana qaadan karo aniga go'aan ii gooni ah. Waayo maanta hadday ragga Soomaaliyeed ee 35ta sano, bilaash baan 35 sano u nirahnaa, 60 iyo dhowr sano waddankan hoggaan ma haysanin. Mar walba waxaa laysku haysta qaabkii hoggaankan iyo xukunkan iyo inqilaab iyo dagaal iyo buuq. Haddii ay gabdhahayn lahaayeen, ma aaminsan inuu buuqa iyo dagaalkaa dhici lahaa. Doorashadii maanta taa tusaale inoogu ah, madalo badan oo kaleetaa markhaati inoogu ah inay gabdhuhu isu tanaasulaan, buuqana aysan jeclayn. Balqiiso ay hogaamiye noogu tahay, Khadiija bintu Khuwaylid ay noogu tahay, Caaisha bintu Abibakar ay noogu tahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta uuna siiyey cidna marti ugama nihin, cid aan marti uga nahay ma jirto. Sheekh baana marti uga ahayn, wadaad baana marti uga ahayn, rag baana marti uga ahayn, qofna ugama nihin. Adaa sheekhad ah, anaa sheekhad ah, innagoo dhan baa shuyuukh ah. Diinta annaka iska leh. Dhibaatada hadda jirto waad aragtay, gabar walba markay meel soo istaagto waa inaad tirahdo islaam baan ahay. Ma cidna uma proof garaynayno inaanu nahay, waan nahay. Cidna ugama baahnin inaanu u sheegno. Siday u yihiin baanu u nahay, waan uga dhaqan wanaagsan nahay, waana uga fiican nahay runtii, because diinta marka la fiiriyo waxa ugu sarreeya oo dembiga ugu weyn ah waa qatlu nafs.
Intee bay dhacdaa? Maalin walbay dhacdaa. Ma gabar baa inta qori qaadato 10 nin disha? Waa maya. Waxaan u baahannahay qabashadeeda marka inaan yeelano, maadaama dilkii aanan lahayn qabashadiisa, insha Allahu tacaala inaan yeelano. Jihaadka maanta dalkan ka socda ee madaxweynaha dowladda federaalka uu ku dhawaaqay 2 bilood ka hor baan mar cod ku duubay, inta xildhibaanaha halkan fadhidaa garanaysa, madal ay ku midaysan yihiin gabdhaha labada gole ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya, in aanu ka yeelano bal fikir iyo ra'yi aan ka yeelano. Dhaawac badan baa magaalada yaallo oo la keenaa. At least haddaanan goobta tegi karin, waxaan qaban karnaa in kuwaas ma taqaannaa aan ka qayb qaadano. Moral bay waxay u tahay support. Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana watacaala ha idin sharfo imaanshaha maanta aad noo timaadeen. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala isbeddel la taaban karo in ay golaha baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabkuba ay baarlamaanka 11aad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.